Dadka qaaran ka maqlaya Cabdilaahi Darawal oo ay aan ogahay xaafadaasoo keliya, goobta aan joogo keliya, inta qofka u codaysay ayaa maanta number 4-ka ah ama number 5-ka ah. Taa laftigeeda su-aalo badan baan iska weydiinayaa, waayo intii aan joogay ilaa dad 25,000 ugu yaraan goob ay ka codaysay oo ay yaaleen 14 taandho iyo laba goobood oo kale iila dhowaa. Maqlayaa oo aan arkayaa malaa ama waxyaalo yaroo laysoo dirdiraayo in Cabdilaahi Darawal hadhay. Taa laftigeeda waxa weeye question mark baa saaran, calaamatu su-aal baa saaran taa laftigeeda. Marka waxaan leeyahay beesha Arabna, waxaan leeyahay inay ka daba tagaan codkaa. Waan joogay dadka, xabad xabad baan ula hadlaayay, qof qof baan ula hadlaayay, waxaan u wareysanay ciday ugu rideen. Majority 99% dadka halkaa ka codeeyey waxay codkooda siiyeen Cabdilaahi Darawal iyo bay siiyeen iyo.
Waxaad ka hadashay in ay jiraan in xogaha doorashada la hayo oo dibadda laga hayo. Say ku dhacday baad leedahay markaa in xogaha dadka qaar ayagoo dibadda jooga ogaadaan?
Xogahaas guddida commissionka unbay ka dhexeeya, ayaa connection baa jira ka dhexeeya guddida commissionka iyo nimankaa xafiiska weye. Haddii aan halkaa dib ugu yar noqdo, waxaa jirtaa xulufo ka dhexaysay labada beelood ee beesha Habar Jeclo iyo beesha Subeer Awal, oo runtii aad moodo inaan Habar Jeclo ka bareedhay riditaanka Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye oo uu Maxamed Kaahin Cabdi, Maxamed Kaahin hogaaminayo, sida igu maqaalada ah.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beesha Subeer Awal oo ku sugan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Cawil, soo dhawow, maxaa soo kordhay?
Waan ku salaamayaa adiga iyo TV-gaaga iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee codkeena dhegeysan doona waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan uga horreysiinayaa marka hore tacsi aan u diraayo dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka baxay madaxweyneheenii hore ee qaaliga ahaa, Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo, ee Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa nin qaran ahaa, taariikh wanaagsan inooga tegey, wakti wanaagsan oo maanta waxyaalaha aynu ku naaranayno iyo nabadgelyada aynu hayno iyo qarannimada aynu haysano qeyb lixaadle ka ahaa, guddoomiyihii ugu dheeraa ee jabhaddii SNM xoreynta Somaliland guddoomiye u ahaa. Waxaan u dirayaa dhammaan tacsi ayaan u dirayaa qaranka Somaliland marka hore. Marka labaadna waxaan si gaara ugu dirayaa qoyskiisii, caruurtiisii, marwadiisii, Marwo Aamine Weris, iyo dhammaan qaraabadii iyo intii weli dhoweydba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii aan intaa ka gudbo tacsida, waxaan walaal kuula soo xidhiiday, Cabdow, waxaynu ognahay in ay dalkeena doorasho ka dhacday, doorashada qurux badan oo ah tii labaad ee isaarka ahayd ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qabtay intuu xilka hayay. Ma aynu hayno wax natiijo ah, ma hayno. Hase yeeshe waxaa soo baxaya qole aad moodo inay guddi labaad oo commission ah oo Ceelaf Weyn fadhida ayaa soo baxbaxaya. Markaa sababta aan doonayo inaan kuula soo xidhiiday.
Maxaad uga jeedaa qolo waxaa soo baxday Ceelaf Weyn fadhido oo commissioner? Cawlow, soo dhawow.
Waxaan uga jeedaa walaal, haddii aan hadalka haddaan dub u yaro noqdo, guddida ama salaadiinta beesha Habar Jeclo qayb ka mid ah oo haddaan dib inoo yaro celiyo in yar, arrintii foosha xumeyd ee ka dhacday Buurta Gacan Libaax, waxaa doonayay in arrinkaa ay hawsheeda iyo xalinteeda ay qayb ka noqdaan beelo badan oo dega beelaha qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Beelahaas oo ay ka mid ahay beesha Arab iyo beesha Samaroon iyo beesha Habar Jeclo. Saddexdaa beeloodba waxay doonayeen inay arrintaa ay qayb ka noqdaan xalinteeda. Hase yeeshee Waxaa si gaara ula xidhiiray madaxweynaha salaadiinta maanta Ceel Afweyn fadhiya kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, salaadiintaas oo ah guddi Habar Jeclo runtii sida igu maqaalada ah. Marka waxa weeye, ma maqlaysa, Cabdi walaal?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Markaa salaadiintaas haddaan dib yar noqdo, waqtigaa waxaa jirtay codsi ay madaxweynaha ula yimaadeen oo ahaa in ay madaxweynuhu uu u daayo iyaga keligood oo uu beelaha kale ee iyaguna doonaya inay qayb ka noqdaan xalinta problemkaas uu ka reebo. Madaxweynuhu si toosna buu uga ogolaaday. Sidaynu ogsoonnahay, labada beelood ee beesha Subeer Awal iyo beesha Habar Jeclo xulufo siyaasadeed ba ka dhexaysay in muddo ah. Markaa madaxweynuhu kalsooni dheeraada ayuu runtii iyaga ku qabay. Markaa wuxuu go'aansaday inuu tii ay iyagu codsadeen ee ahayd in talada iyaga keligood loo daayo uu u fuliyo ayuu absolutely ka ogolaaday. Markuu tii ka ogolaaday, ee labadii beelood ee kale, beesha Arab iyo beesha Samaroon, oo iyaguna usoo diyaargaroobay inay arrintaa qayb ka noqdaan xalinteeda, uu ka reebayna, codsi labaad bay ula yimaadeen oo ahaa inuu madaxweynuhu kalsooni siiyo oo wixii ay ula yimaadaan aanu diidi doonin oo ay u ogolaado. Taas ayuu isagoo isla mar labaad madaxweynuhu haddana ka ogolaaday, isagoo mar walba dareenkiisa uu ahaa inaanay marnaba khiyaamayn doonin oo eegayo xulufadii iyo jeegaanaysigii iyo isgarabsigii faraha ee muddada soo jeclaa ee kasoo dhexeeyey labada beelood. Markaa madaxweynuhu wuxuu siiyey kalsooni buuxduu siiyey. Kalsoonidii buuxduu siiyey wixii ka soo baxay waynu ogeyn runtii, oo runtii marka la eego somehow dawo inuu ahayd oo aan runtii markaa anigu taageeray. Hase yeeshee aan marka aan iminka dib ugu noqday waxyaalahan dambe ee guddidaasi ay ku kacday, ay u eg tahay uun in ay ahayd guddi ujeeddo leh oo ujeeddada maanta ay kusoo gabagabeeyeen Ceel Afweyn ay maaragtay doonaysa in arrinkooda isugu soo ururo. Marka madaxweynuhu markii uu ka ogolaaday, wakti adag inagoo ku jirna oo runtii marxaladdu ay aad inagu yar adag tahay, madaxweynuhu haba yaraate ee arrintuu soo jeediyey kamuu diidin. Arrintu haddaba maxay ahayd? Sharci jabin bay ahayd, waxay ahayd dastuur jabin bay ahayd. Waxaan sharcigeenna iyo dastuurkeenna ku qorayn ayay ula soo jeediyeen oo ula yimaadeen, iyagoo weliba runtii aad mooddo si yaroo jees jees ah oo madaxweynuhu markaa ay arrintu ku adkayd, aad mooddo inay amar siinayaan. Taas oo ay iyaduna dhinac kale affect garaysay ama saamaysay saamilaydii siyaasadda ee kale ee ururadii cusbaa iyo hawlihii la waday oo dhan saamaysay oo runtii affect garaysay. Marka halkaa markii sheekadu maraysay, waxa weeye wuxuu madaxweynuhu absolutely ogolaaday wax kastoo ay nimankaasi u soo jeediyeen iyo arrin kastoo ay ula yimaadeen ayuu ogolaaday. Haddii aan taa intaa kaga soo gudbo, waxaynu ogsoonahay maalin dhexdaasa markii uu Boqor Buurmadoobe kusoo biiray in ay maalin dhexdaasa arrintii arrin la mida oo aad moodday inay ismahadiyeen oo ay la wareegeenba xukunkii iyo arrintii arrin la mida oo kale haddana ay Ceel Afweyn kaga dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, iyagoo aan u dhammayn runtii arrinkaas haddana oo ku kooban guddigii Gacan Libaax arrinkaas gashay oo keliya oo Boqor Buurmadow uu ku soo biiray, in ay halkaa haddana ay mar labaad arrin kale soo jeediyeen oo go'aan ay iyagu gaareen aanay kula soconin dadka intiisa badani ama beesha ama Habar Jeclo ee kale ama salaadiinta kale runtii aanay kula soconin, sida aynu dee ognahay. I don't know in hoosta dee laysku ogaa, waa suuragal weeyaan. Marka maalintaas waxay soo jeediyeen in xisbigii Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixiba la rido oo la soo saaro xisbiga Wadan, musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Kaah, ururka Kaah, oo taa laftigeedu ay sharci darro ahayd. Xisbiga Wadani guddoomiye Xirsi Xasan Xaaji Cali ayaa dambaaba oo guddoomiye ka ah. Marka haddana meesha waxay ka saareen Xirsi bay ka saareen oo waxay soo geliyeen Maxamuud Xaashi oo ururka Kaah wata iyo Ciro oo musharaxii xisbiga Wadani ah.
Taas laftigeedu ayaa haddana mar labaad ayaa waxay noqotay waxyaalo sharci darro ah. Laakiin sida ka muuqata, nimankaa kalsooni fara badan baa ka muuqata oo ah inay iyagu ismahadiyeen, oo maadaama ay tii hore u suuro gashay ay tanna maanta doonayeen inay suuro gasho. Absolutely, waanay u suuro gashay. Marka haddaan hadalka u soo noqdo, sababta aan kuu soo wacay aan u soo noqdo waxa weeye, waxaynu ogsoonahay doorashaa inoo dhacday. Doorashadii dhacday waxa intaanay ka soo wareegin 20 saacadood waxa ay ku xafladeynayeen oo ay ku dabaaldegayeen guriga Boqor Buurmadow ee Ceelafweyn ku yaala ayay ku xafladeynayeen oo ku dabaaldegayeen. Marka taas oo runtii ka hor imanaysa dee sharciga iyo dastuurkeenna, maadaama ay guddida commissionku ay arrinkan iyagu keligood ku kooban yahay, maxaa keenaya in ay odayaashii arrinkaa hore oo dhan aynu yacnigii sharciga soo jebiyey ee sharci jebinta sameeyey in ay durbaba damaashaadaan iyadoo 20 saacadood ka soo wareegin, aanay ka soo wareegin doorashadii maanta, waqtigii doorashada la qabtay? Marka aan imika isweydiinaya waxa weeye, haddii aan ama hadalkaaga aadan usoo noqdo aad weydiisay inaad maxaad uga jeedaa guddi labaad oo commissiona Ceelafweyn ka samaysan? Absolutely yes, guddi labaad oo ayay u eg tahay oo commissiona oo Ceelafweyn ka samaysan bay u eg tahay. Maxaa ay sirta ka socota guddida commissionka ogeysiinaya? Sidee bay ku heleen informationka? Yaa siiyey informationka? Halkaas runtii waxay u ekaanaysaa waxa weeye in ay jirto wada shaqayn hoose oo ka dhaxaysa guddida commissionka ama qayb ka mida guddida commissionka iyo iyaga ay jirto. Markaas sababta aan kula soo xidhiiday runtii waxa weeye taa hadalka waxaa igu kalifay inaan isticmaalo ereyga guddiga labaad ee Ceelafweyn ka samaysanina. Absolutely, waxa weeye waxaan ku caddaynayaa inay u eg tahay inay guddi labaad oo commission ay ka samaysan tahay Ceelafweyn. Runtii anigu cidda xodka siisaa hadda ma magacaabayo, laakiin waxaan aaminsanahay in ay guddida commissionka dhexdiisa ka helaan information ay ka helaan, ama been ha ahaado ama run ha ahaado. Waxa weeye halkaas ayay information ka helaan. Waxaan doonaya, Cabdow, kale inaan ku darsado runtii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa ay hadda anigu ma aaminsan inuu dhacay. Waxaanu aaminsanahay in ay jirto rajo wanaagsanna waanu qabnaa, 100% inaan rajo qabno, tiradiina way socotaa. Laakiinse waxa weeye, haddii aan halkaa dib ugu yar noqdo, waxaa jirtaa xulufo ka dhexaysay labada beelood ee beesha Habar Jeclo iyo beesha Subeer Awal, oo runtii aad moodo inaan Habar Jeclo ka bareedhay riditaanka Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye oo uu Maxamed Kaahin Cabdi Maxamed Kaahin hogaaminayo. Sida igu maqaalada ah, xisbigii wuu soo baxay oo waa confirmed sida aan war ku helayo hoose. Cidda soorta xisbigana waxa weeye beesha Subeer Awal ayaa xisbiga Kulmiye hadduu maanta soo baxo sabab u ah inuu soo baxo, waayo codka uu ka helay xisbiga Kulmiye beesha uu kasoo jeeday Maxamed Kaahin ee bariga Burco haba yaraatee 10,000 ma gaadho. Marka waxaan leeyahay taariikhteeda waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa beeshaan kasoo jeedo ama nafayeenka u ahay inay Maxamed Kaahin ay isgarab taagtay. Waan ku hambalyeynayaa anagoon Maxamed Kaahin marnaba dhinaca dhigi doonin ama wax xulufo kasta oo ama khilaaf kasta oo nasoo dhex mara iyo khiyaamo kasta oo naga soo gaadha beesha bariga Burco degta, aan uu beri ka yahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin. Runtii waan ka reebayaa oo marnaba isaga kuma daraayo markaan meesha Habar Jeclo ka hadlayo, waa isagasi iiga gooniya.
Waxaad leedahay hadda xisbigii Kulmiyaa soo baxay oo guuleystay oo ayaad leedahay, ma natiijadii ayaad og tahay miyaa?
Walaalo, Ma ogi runtii, laakiin sida aan hadda dee wararku ay sheegayaan waxa weeye inuu yahay uu ka mid yahay xisbiyada soo baxay ayaan wararka ku helayaa.
Commissionka.
Haddii uu soo baxo, waxa weeye se guusha iyo libintaa wax iskale beesha Subeer Walbaa iskale, especially beesha Awal Galbeed ayaa iskale guusha hadduu xisbiga Kulmiye soo noqdo. Xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha qarankaba Beeshii Habar Jeclo ee xulufadu naga dhexaysay absolutely waxay ugu talagaleen oo ay ka bareereen inay ridaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanay dhici doonin ee labaduba soo bixisho noqon doonaan.
Waxaad ka hadashay in ay jiraan in xogaha doorashada la hayo oo dibadda laga hayo. Say ku dhacday baad leedahay markaa in xogaha dadka qaar ayagoo dibadda jooga ogaadaan?
Xogahaas guddida commissionka unbay ka dhexeeya, ayaa connection baa jira ka dhexeeya guddida commissionka iyo nimanka xafiiska Ceelaf way fadhiyaa ee uu Boqor Buurmadow imika hogaaminayo. Definitely there's a connection, waxbaa ka dhexeeya, connection baa jira ay ka helayaan guddida commissionka. Definitely sidaasaan aaminsanahay absolutely. Waxaan kaloo aan la yaabsanahay, anigu Hargeysaan ka shaqaynayay, waxaan ka shaqaynayay 26-ka Juun baan ka shaqaynayay. Dadka ka codaynaya meesha aan goobta aan joogay anigu ugu yaraan dad 20,000 oo kun oo qof ka badan ayaa ka codeeyey. Dadka markaan wareysanayay waxaan la yaabsanahay iminka dadka qaaran ka maqlaya Cabdilaahi Darawal oo ay aan ogahay xaafadaasoo keliya, goobta aan joogo keliya inta qofa u codaysay ayaa maanta number 4-ka ah ama number 5-ka ah. Taa laftigeeda su-aalo badan baan iska weydiinayaa, waayo intii aan joogay ilaa dad 25,000 ugu yaraan goob ay ka codaysay oo ay yaaleen 14 taandho iyo laba goobood kale ii dhadhowaa ayaan ka shaqeynayo joogay maalinta 5 o'clock in the morning saan usoo kaxay ilaa iyo 5-ta galabnimo waan joogay. Dadka xabad xabad baan ula hadlaayay, qof qof baan ula hadlaayay, waxaan u wareysanay ciday ugu rideen. Majority 99% dadka halkaa ka codeeyey waxay codkooda siiyeen Cabdilaahi Darawal iyo bay siiyeen iyo Muuse Biixi Cabdi. Markaa kale aan la yaabsanay waxa weeye, waxaan maqlayaa oo aan arkayaa malaa ama waxyaalo yaroo laysoo dirdiraayo in Cabdilaahi Darawal hadhay. Taa laftigeeda waxa weeye question mark baa saaran, calaamatu su-aal baa saaran taa laftigeeda. Marka waxaan leeyahay beesha Arabna, waxaan leeyahay inay ka daba tagaan codkaa Cabdilaahi Darawal oo la xaqiijiyo sababta uu kaab maanta leeyahay kaabaa ka horeeya. Taas waxa weeye waa fariin aan u diraya beesha Arab iyo cid kastoo u fooday Cabdilaahi Darawal laftigiisa. Waxaan leeyahay arrinkaa laga daba tago. Waxa weeye waana ku boorinayaa